Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, wali liyareey Xasan Maalin Yuusuf Xasan Balaaga kamaga dheera intii muuqaya magaagay gurdaas. Geedka wali hangalay lifekan hangalay inayna ku hadala arrinta qusaysa madaxa gobolka Bakool. Xaqiiqatan Bakool dhibaato ku jirta, dhibaatada ku jirtoona maylahay ilaahiye Ilaahay dadka imtixaamiyo Soomaaliyiinta wala gabna maylahay, laakiin xaqiiqadii wali inta kula hadala fadeey mas-uuliyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo is madaxweynaha angay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiisa wasiirada iyo maylahay hay'adooyin shal duwan ee reer Koonfur Galbeed. Bakool dhibaatada ku jirta dhibaato oo qof ilama isida hadleen walku gobada koraan ma e dhibaato badan ku jirta. Dhibaatada ku jirtoon haddee wal kow, lama, saddex maduuna erna markasta maylaray una sheegna qofko ilama maylaray ka kooba mooma e. Bakool dhibaatada ku jirta walise waad aragi, maalin kasta baawar laga gubohaayo, maalin kasta maylaray hantidii la dhacohaayo, maalin kasta maylaray dhibaato la jeysado haayo, iyadoo taas ka sasaayeen kana ka iiman qabeen oo Allihii abuurtay isku tala saaradeen, ya hatana wali ka bilaabatay maylaray ini maylaray afartii koonaba hatana laku hira. Walaana layaabana wali ayina faday inayna kula hadala faday wali ayina hatana wali aragaayay boostigoona hadhikin hataa ka jare Madaxweyne Cabdicasiis oo golo wasiira iyo maylaray wasiir amni iyo wasiir maaliyadeed iyo maylaray iyo niman iska sheegay iniyo iyin ganacsatada Koonfur Galbeed, rugta ganacsiga Koonfur Galbeed. Xaqiiqada ereyga usuge ay shirka usuge ay shalmi geelad ay shalay wala iyo hajeediyeen oo iyo ku kacabadaayeen eeda an dure, eeda an diidana, eedan aan ku horjeeda, sababto eh mahayna malihi walaay lasiinku hadlayo ma inku hadalaya malihi, walaay lasiinku gubi hanta mahayna malihi, walaay lasiinku maylahay dhibaateeyo jidgooyada lasiinku suubi lasiinka faylahayta malihi. Laakiin xaqiiqda wali wahaa qofka bani aadamkee jismiga iyo hooba fartala ku qabada madaga iyo korka iyo kulli isa dhowriyeen waay oo an hadaleen oo iyo an eren inta shirciniska kooyeen an eren maylahay jidkana dhibaatadan ku jirta, dada 30 baawar kuma qunta, dada maylahay hamiin i maalin 400 iyo beesa dheeraad, 500 iyo beesa dheeraad hante eh ku khasaaro hayta. Waayo hatan eren meelaha surmeen wali leeyihiin ganacsatadii oona rugta ganacsiga Koonfur Galbeedeena, rugta ganacsiga Baydhabo ya siinkaroonayt ini isaga taran hoob i dheegaasaano mase argaasan mase magaagay gorgaasan mase codkay kasaasan inisa rugta ganacsiga Baydhabo eneer taran hoob isin ii malayra madaxweynaha isla qaadateen wasiirshay ganacsiga, wasiirshay caafimaadka, wasiirshay maylaray amniga, wasiirkay maaliyadda haslafadeedana lukumuru maha shileedii lama baawar oo shalay ishalmigaraysa laka gubi Baydhabo hanjeedi la gubi, waana 30kii baawar, waana 500 milyan oo dollar oo ummad ku khasaariyay, waan oo maalin lahayne, geen lahayne, lama geen lahayne, sanad lama sana lugta galado hayt, waan hantidii ahay ee murumo hay ee hadalo hay mase reer Bakool iriida biiladaay soo laramay iri ka shaqeeyana irima ka shaqeeya. Madaxweyne, adda iyo wasiirada iyo xukuumadda iyo systemkii ka war in sheegay, war Allihiisan abuuriga ku obsada, Allihiisan abuuriga ku obsada, walsiin la xisaabtama doon. Hooba fikirka ka koobama Xasan Balaaga idaacadaha fadheedii, wasiir hebela idaacadaha fadheedii, xildhibaan hebela idaacadaha fadheedii, siyaasi hebela idaacadaha fadheedii, ana may iin sheegale ka koobanta mas-uuliyaddii laka saaray ummatan ad an qaaday an dhaaratay ya ku been sheego hayayeen aakhir walkiin qobsada. Madaxweyne, wadankaas i ummataas gargaara aan baahayin walkala hooba tara waaytan ma Koonfur Galbeed ha ka koobanti Baydhowle ha ka koobantay Shabeellaha Hoose ankajar hooba daad kudhii fatahaad kudhiida adanseen hooba Bakool maylaray dadlaka dila mase dadlaka guba mase hantilaka dhaca ada anseen Baydhowle mado ada dhoofaso lakin habshan dhoo mado ada ha dhoofaso lakin kooyso lakin habshan dhoo laka weela. Madaxweyne, aroos ma roogtan, aroos ma roogta, xaflad aroos maykinka weerna xukuumada madaxweynan eta Madaxweyne Cabdicasiiso. Madaxweyne, ummatada madaxweynaha an eta antur hoob wal kala waaytaan Faan oo haatoy an qaad halan qaadadoy lan alla lanki araga un maleeyay ini ana faanayo reer Bokolka faano an qaadadoy reer Bokol faanga muduyiina unisan xoreeyane jidite dhan siin furaanee cabdibilyaalka i dhashiikiyaalka i baroome i zuugaga inta yaalo baawarta militariga ahoo ciidanka lanka talagalay oo nyaanyada laka qaadahay, khudaarta laka qaadahay, oo lahaka edeegohay, oo gabarta ilaanka hasaaradaas cabdibile dhashiika boolyare ee saarin bay dhowlahanka wadahay hanii wareegiya lama bolood hal niin gobodoy uni jidkan siinka kooyane huduraha ku bahaana bay dhow siinka kooyane migal suubiyawna qabna balaan suubiyaaso wan hanoo daba qaadasoona qabna buskad hanoo daba qaadasoona qabna uni jidka furdaana isiinii kala nooladaasan hoob isin diidintin inaysan jidkan furtaano dowladnimo ka furtaan diidintin gobol haanga aan furdaan ma walina noo sugahaye inima dan Koonfur Galbeed gudaajan iyana federal state ka weelno gobol bahatana usuuna mayla raay dowladda iyo calanka gooni suruna noo sugahaytana me maduuna dhammaano gobolkaas dhammaado reer Bakool dhammaadano dhulka galaano haliin baan ku herna ya dhulka degtan fadaasana dada haytana dad laka abuuraa qabtaana hoba dad laka abuura aan qabna dad mayla raay gooni isan haniinwenna dhul weydis an hayna awaadkayna anka raaxaysado hayna masaakiinta dhamado hayta anka raaxaysado hayna kiilo sokor ee meel raay $10 la gadaa anka raaxaysado hayna kafayla takamayto ingurahayn. Madaxweyne, adi i xukuumadda i systemkii ka wala isan meelo ka haytan cadaalad ma e cadaalad alla santus. Tan lamaad wala idin sheegay reer Bakool, reer Bakool iska talada Ilaahay galyaan hoorsadaan dhashiikiyaalshay usi wiinyin zuugshay usi wiinyin usi ninkooye usina kaalmay oo weligaynaba una galnyaan hoorsadaani addoommadiis hayn una dham addoommadiis ina usina kaalmaya Ilaahay idin sheeg wali suubiyaasana reer Koonfur Galbeed wali taawiyaanay ina jismigo iska ina taawiyaanay cuqdad ningeliiden wal ninka jarna ningeliiden reer Bakoolnimana nin gumaado haay shabaabka nin weheliyo haytan walba niidhiyo ka koodo haytan reer Hudur si la weelahay argaasana reer Weji si la weelahay argaasana reer Tiyeeglow wal qaxiyay da'da cuqdad ninka jarna nageliyo haytan. Ilaahay ku obsada mas-uuliyadda la siin dhiibi Ilaahay ku obsada ummatan dhabaataysan isin siin baahantaa Ilaahay ku obsada. Lan alla lanki hagali lifekan hagali walaalayaalow meel kasta is roogtan walisin lahaa Ilaahay dartiis karaa lahaada wal alla walaay gaf i goode ana hadali man la jeeda inaan shakhsi gooni la hadalo haay walaa ana la jeedo la hadalahay waliba ha xukuumadda Koonfur Galbeed ku jarta i golaha wasiirada i madaxweynaje i nimankoo shalay intaa fadheedeen rugta ganacsiga lana ereh guraayan Koonfur Galbeed rug ganacsi ma ihiidin hooba cadaalad etin sida baawar 30 baawar maku kalwal badana mada 30-ka laguwaay ma in hadalo waayteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.